Ma jiro. Buuq baa la samaysanayaa, waxbaa la dagaalamay baa laleeyahay. Sidaa shacabka Maraykanka loogu soo hagayo, loogu leynayaa kasala. Waxa weye markay laba ciidan iska hor yimaadaan oo isdilayaan, waxaa la qabtaa, maxaabiis baa la kala qabtaa, maxay tolay, dhaawac baa la qabtaa, waa la waraystaa. Miyaad aragtay maxay qof inta lasoo qabtay buuraha eeg Gaalkacyo dhexdeeda nimankii laga soo qabtay waa la waraystay, Al-Shabaabka ahaa. Xaggaad joogteen? Yaa idin soo diri jiray? Miyaad aragtay buuraha intii dagaalku ka socday faafreeb iyadoo la samaynayo, iyadoo la wareysanayo? Hal nin baanu qabanay bay dhaheen oo muxuu ahaa magaciisii? Magac buu lahaa weyn. Magaciisi muxuu ahaa? Kii Majeerteenka muxuu ahaa? Qolo yaro Majeerteenka ahaa ay qabteen, xitaa lama wareysan oo lama soo dayn. Laahoor, Laahoor, Laahoor xitaa lama wareysan. Waa la qabtay iyo waa dhintay bay isugu keen xigtay. Maxaa TV-ga loo horkeeni waayey?
Maya, waxaa loo badinayaa xoogaa waxay sheegayaa ba inaadan Imaaraadka in lagu wareejiyey ninkii la odhan jiray Lahore oo uusan dhimanba.
Dhegeyso, eeg, Lahoor lama wareysan.
Oo Imaaraadka lagu wareejiyey saan xogta ku hayo.
Gaalkacyo ninkii lagu qabto Al-Shabaab waa la wareystaa, Garowka lagu qabto waa la wareystaa, Boosaaso kuwii lagu qabtay waa la wareystay. Waayo Calmiskood dadka lagu qabanaya argagixisada loo wareysan waaya haddii dagaal meesha ka socdo? Meeshan dagaal kama socdee, dhulkii gaari waaga ahaa ee laga soo guuray ee laamiga laga soo raacay baa maalinba tuulo la gelayaa, fiideo laga soo duubayaa, verification baa la samaysanayaa, muufiye beenaa la samaynayaa, dacaayadaa la samaysanayaa. Dani baa campaign loo yahay, suuq geyn in la yidhahdo Al-Shabaab iyo argagixisu la dararay si maaragtay kursiga Soomaaliya loo geeyo. Waxaan oo dhan waa dacaayado iyo campaign loo samaynayo. Maxay tolay, caruurtiina lagu laayay iyo dadka wax magaratada ahaana miinaa lagu dilay. Waxaad arkaysaa sarkaalka miinaa la kacday, askarigii miinaa la kacday. Waxa kasoo horjeedaa maxay u dili waayeen intay miinadu la kacayso? War waxaan oo dhan waa shirqool siyaasadeed weeye. Ninkaasaa doonaya inuu salaan ka dhigto, kursiga ku fuulo. Wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Baasaboorraduna waa dadkii loo soo kaxaystay inay hudheelada ka shaqeeyaan, ku noqdaan, iyo dadkii injineerada loo soo kaxaystay inay guryaha dhistaan. Wax ka jiraa ma jiraan, waa fake news.
Waayo, aad bay mahadsantaha Darwiisha. Inaadeer saaxib ayaa shaashada inoo garaaca bilfadlan, lifeka yarna inoo qarxiya. Warbal Dablow, soo dhawow. Maxaad kala socotaa xaaladahan?
Weliba waxaan ku darayaa booribagandada Farmaajo ka bartay Deni Farmaajo
Dhimale inaadeer, dhimale, meel kale inageen, dhimale inaadeer. Waaya Dablow, soo dhawow. Maadaamaad wax indha indhayso, bal siyaasi, maxaa kuu baxay? Ninka nabadoonka ahaa dilkiisi seebuu u dhacay? Yaa ka dambeeyey baad aaminsan tahay? Maraykanku waa sheegtay, laakiin informationka ayaa laga heli karaa markaad eegtay, nin weliba deegaankana aqoon ula tahay. Bal siida.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wasalaamantii dhammaantiin.
Kala dilay
Arrintan
Inaad erto muud galde hore.
Gabadhiisa.
Deg deg inaad deg, siida siida.
Arrintan hadda socota dee intii hore waynagii ogeyn, waynagii 2 wiig ku mashquulsanayn dee, Allahu naxariista marxuumka geeridiisa dhowr wiig kadibna waa kii Maraykanku yidhi aniga ayaa arrintaa geystay, oo dowladda dhexe ee Soomaaliyana arrintaa way gala shaqaysay. Halkaasi markii hore inoo joogtay arrintu. Hadda waxaa soo korodhay dee inuu Maraykanku yimi baa meeshii Boosaaso oo ahayd uhdi dee meeshaba lagala dhargaraynayo uu danina joogay. Markaa ninkan ugu sarreeya Afrikaan u qaabilsan barigan Afrika iyo Soomaalida intaba ayaa maanta wuxuu joogaa Garoowe. Warkaa qiyaasta ah inankaasi soo qoray mooyaane, de press conference may qabanoo warkii may iclaaminoo arrintii kamay warramin, welina report may keenin, laakiin waxaa loo jiga inay war kala qaadanayaan. Anigu warkan xigaalka ah iyo tan ka hadli maayo isku tuurtuurka, laakiin anigu midun baan hoosta ka xariiqayaa. Nimankan Maraykanka sirta u sheega soo ma aha nimanka amar qaata maamulada, waa niman ka madax bannaan maamul goboleedada iyo Soomaalida meel kasta hala joogo, xataa Hargeysa ku dar. Waa dad xor ah oo xogaha si toosa u siiyo wadanka Maraykanka. Si riixa Soomaalida iyo isqabqabsiga Soomaalida iyo maxay hayto mid la aqbalaya maaha. Hadduu maanta dana yidhaahdo Maraykanka ku yidhaahdo Laascaanood waxaa jooga waxaa iyo waxaa, Hargeysa waxaa joogaan, Maraykanku aqbali maayo. Isagaa si madax bannaan
Dee waayahay Dabla, waayahay. Marka Maraykanku duqaynta markuu fulinayo, sow qasab maaha in maamulkii uu la tashado oo arrimaha wax ka weydiiyo?
May, isagu lamabuu soo hadal qaadine. Dad isaga niyo waxaa jooga laba booliis baa jooga, Hargeysana way joogaan, waxaan leeyahay Puntland Garowana way joogaan. Qole RRU baa la yidhahdaa. Marka waa qolo bilaysa oo fuliyo operation-ada, qolona waa qolo sirdoon oo xogaha soo hela. Labadaba Maraykanka lacagta siiya iyo Ingiriiska iyo waxaa Garowana labada booliis baa jooga, mid waynu naqaanaayo, dee waa kuwan RSS something magac bay leeyihiin, adigu saddex xaraf oo lasoo koobay, laakiin hal meel baa laga wada biilaa. Waxay leeyihiin qayb sirdoon oo hay'adaha ku dhex jirta, shaqaalaha dowladda ku dhex jirta, tijaarta ku dhex jirta.
Low hadalka adaa watay, ninkii Hargeysa lagu dilayba Maraykankaa dilay, soo ma ogid?
Walaal yarsug inadeer, please. Markaa anigu walaal, markaa waxay ila tahay arrintan markaynu si u hadlayno odaytinimo ah, dilalka ka dhacaya ajnabigu fulinayaan, waxay Soomaalidu ka ogtay ma jirto, waayo dacwadda Soomaalida badan, istiqoolka Soomaalida badan, maamul gobol. Iminka Puntland 10 sano waxay lahayd Hargeysada Shabaab baa joogta. Hadday awoodi lahayd inay ciro abrooshi lagu fuliyo, dee way ogolaan lahayd. Markaa Soomaalida laysma maqlo. Suldaankaad ka hadlaysa firdhiya halkiisa lagu qaarajin lahaa hadday maqlayaan oo oran lahayn kaa naga qaaraji iyo madax. Marka cid ismaqlayso oo garneylka 10-ka milyan ee doolara amar uu ku bixin kara dan ayuu ku baktin karaa ma jirto. Laakiin iyagu mistake way samayn karaan, iyaga qudhoodu mistake way samayn karaan, qalad bay ku dili karaan. Tiina way ka hadleenoo waxay yidhaahdeen annagaaba dilay. Marka arrinta ugu weyne haddaba maanta taallaa waxa weeye, muxuu ka soo doonay? Maxaa laga filan karaa? Sidee bay ugu muuqataa? Macnaheedu waxa weeyaan Puntland waxay xal u weyday inay arrimihii Shabaabka xaliso, oo dhaqaale ahaan bay ku failgarowday, military ahaan ayay ku failgarowday. Dabadeed waxay doonayaan miisaan ka culus kii hore. Gaaladuna waxay aragtay in nimankiiba la qabsanayo oo ay u baahan yihiin taakulayn siyaadoo dheeraada. Marka angalkan ay habluhu ka hadlayeenee ahaa annagu waxba ma aragnay, waa maxay? Laba arrimood bay arrintaas u dhici weyday. Mid, dadkan jooga waa dad buuraa u tababaran. Meesha jooga argagixisadii waa dad buuraa u tababaran, waanay ka sarreeyaan qofkay dilayaan, way ka sarreeyaanoo oo loo koraya halkay joogaan, waanay ku ilma dhaleenoo wax cusub maaha, waana reerihii qabaa'iladiina way ku milmeen. Marka Puntland ma awoodo dad qabaa'ilkaa inay layso, oo ilan Puntland kanba way ogeyd, oo waa kii Dani la shiraya wiiggii lasoo dhaafay isla markuu shilku dhacay, waa possible in wax ka ogaa, dee ogeysiis la siiyey. Laakiin Puntland waxyaabaha aanay awoodin waxaa ka mid ah, iminka tusaalaan kaa yaro booliiska Xamar haysta way isdileen, dagaal baa dad baa dhinto, wuu weeraray, ka qaadi kari waayay xilkii, iska tag buu yiri. Waad ogeed wixii ka dhacay. Maantana waad ogeedo 25 gaadho tinika baa Garowe galay oo nin muncaarid wato, ma awoodaan inay tallaabo ka qaadaan. Macnaheedu waxa weeyaan awood badan oo gacanta ugu jirtaa ma jiro, ee dadku duruufahooda ilaashanaya iyo dagaaladooda, ma doonaya dhibaato. Nin terrorist lagu tuhumayo suuqa joogana ma qaban karaan, mana xidhi karaan. Marka aniga waxay ila tahay markaan gabagabeeyo, Maraykanku xogana wuu siinayaa, xogana wuu ka qaadanayaa, wartiisana wuu baadhanayaa. Puntland waxay ku faylgarowday arrintii Calmada, waayo arrimahani hadda hal sanay socday. Ugu yaraan dadka ku dhintay dhowr boqol ilaa 500 qof way gaadhayaan, kuwa miinada ku qaraxday, kuwa la dhacday. Marka qodobka dagaal intaa socdaana ma jiro. Puntlandna intaa maba awoodaba inay dagaal intaasa sii wado iyadoo
Wax guula ma laga dablow halkaa wax guula ma laga gaadhay haddii aad wax xogeysid?
May, wax alla laga gaadhay ma jiro. Anigu xogahanayo way ka hadday ugu daranta. Wax alla wax laga gaadhay ma jiro, waayo nimankani wax alla wax laga gaadhay ma jiro waxaan hayn, waayo xogahaynu helayna ee qabaa'ilka ayaa kala durkaya. Waxaa jira qabaa'il Soomaaliya oo u arkaya in iyaga la laynayo, oo arrintii markaa ay suuragal tahay inay magaaladii Boosasba saamaysaa laga yaaba, oo dad waaweyn baa la dilay. Arrimihii xataa waxay galeen dad magaca la dhaqaalo la yaqaan bay galeen, dad tijaaray galeen, dad madax dhaqameeday galeen, bilaayo baas bay galeen, wax kale galeen. Marka arrintu Puntland way ku adagtay, waayo waa sababtu Danay u fadhiistay meesha, waayo iminka Danay 3 4 bilood buu fadhiyey. Marka Puntland iyadoo hesha taageero caalamiya mooyaane waa la qabsanaya. Absolutely way ka adkaadeen nimankaas, way ka adkaadeen. Waxaana xataa suuragala inay buurta soo raacaan, ay xaggan Sanaagan usoo noqdaan, Ceerigaabo ay xaggan soo galaan, xataa waa laga baqaya welwelka. Marka way sii xoogeystay.
Waayo dablow, markaad eegta awoodooda nimankan, macnaha muddo maadaama lala dagaalamayey, dagaalkiina aad weli uu socdo lagana guulaysan waayey, dhanka kalena aad eegto in nimankii kalena iyaguna qaybta kale ay buuraha ay ku sugan yihiin, awoodooda macnaha markaad eegto labada awoodood ama dhinacyada, Puntland awood ma u leedahay inay ka guul gaadho labada dhinac?
Laba awood, laba awood malo, laba amuurood miduguma leh, miduguma lo. Puntland sida ay doonayso cirka ugama duqeyn karto, oo waxooda dad bay kaga xidhan yihiin.
Dadkii kaga xidhan yihiinna ilaa ay si fiican u fahmaan tallaabo ma qaadayaan. Waa midda labaadee, dhaqaale ahaan ma awoodo. Waa midda saddexaade, dadkan dagaalka gelaya qaab qabiil bay u gelayaan. Iminka ciidamadii Warsangeli qaab qabiil bay u galeen, kuwa Dhulbahantoo galay qaab qabiil bay u galeen, kuwa Cali Salabaan qaab qabiil bay u galeen, dadku dabeete qaab qabiil bay u galayaan. Waa qodob koowaad. Waxana daacad kama ahoo nimankii miinooyin bay dhigayaan oo dariiqooyinkii yaraa la marayay miinooyin bay dhigayaan. Waa midda saddexaad, dadka la dagaalamaya way ka sarreeyaan. Waa midda afraadee, dadkay la dagaalamayaan hub iyo gawaadhi ma wataan, dad la yaqaan meesha joogaan maaha. Qof meesha uu joogo waa ku dhufoo ka dhaqaaq, intuu halkan ku rido ayuu buurta raacaya si meesha kale dhagax buu kugu soo garangarinaya. Waa midda shanaadee, dadka qabaa'ilkiibay ku milmeen, qabiilada meesha dega ee beelaha yaryar ee Soomaalida halkaa degan iyo automatic ugu milmeen. Dabadeeto haddii iyaga nin weyn oo la yaqaan oo magac leh oo maamuus leh oo laga yaabo inuu Garowe iyo meelo waaweyn jooga ayaa arrinta lug ku leh. Puntlandna ma awoodo inuu qofkii qabatay tallaabo ka qaaday, kacdoon shacab baa dhacaya oo waa la siyaasadaynayaayoo dee ninkaa Maraykanka qirtaa saa loo siyaasadaynaad arkaysa. Marka maanta nin odaya la qabto laguna tuhmayo, buuq baa dhalanaya. Markaa Deni confuse buu arrinta ku yahay. Laba qodob buu markaa isagu isticmaalayaa. Kow, hadda wuu cararay, Imaaraad buu tegey, lacagna wuu u doontay, hubna wuu u doontay, taageerana wuu u doontay, kumuu qancin. Haddana Maraykankiibuu u yeedha, uu yidhi ma awoodo. Marka Maraykankii iyo Imaaraadkii buu isugu tegayaan arrinta tan. Waayo arrintani istiraatiijiyad weyn oo ka fog xagga koonfurta weeyaan, oo xaggan way keegarana gacankii iyo waxbaa ku yaallo oo way soo qulquli karaan oo awooddan saameyn kale keeni karaan. Marka Qaramada adduunyadu xagga koonfurta xaggana ka xiisaynaysa inay ka xallisa arrinteyda. Waan ka hadhay, su-aalkooda weydiin karta.
Waay, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay siyaasi. Waa kaaga mahadnaqaya aragtidaada wanaagsan iyo sidaa u taxliilisay. Shaashadda inoo garaaca saaxiibayaal, lifekana inoo qarxiya.
Walaal, waxa weeyaan anigu mar kasta ayaamihii horena waan kuu sheegay waxyaabaha noocan oo kale ah. Dadku makaalka waxayna dhegaysanaya 200 oo qof saacaddii walba, saddexna way baxayaan, saddexna way soo galayaan. Ugu yaraan labadii saacadood 3000 oo qof baa ku dhegaysta. Dadku way isweydweydaaranayaan oo dadku kuma fadhiyaan 3 saacadood ku jirto, 5 saacadood qof baa kula tagay, uu kaa baxaya, mid kale soo geli ku dhegaysanaya. Dadku xogay helayaan, boqolkii dadkuna warka way qaataan oo ninbaas. Marka inaynu inagu dhib sii bilowno arrimaha noocan oo kale, inaynu Deni sideeda u weerarnaa fiican oo siyaasadiisa, weak pointkiisa, qaabku Xamar u waageerayo waxa aynu ka hadalno. Laakiin arrintan buuruhu waan sensitive weeyaan. Marka inaynu
Way.
Waxa weeye inaynu iswada berber taagno oo ninka aynu caawino.
Maya, micnaheedu inaan deer kama dhignay, maya, inagu argixisyo ma taageerayno, laakiin qiyaas iyo tusaale un baynu wadnay, laakiin argixisada meesha marna ku taageeri mayno. Argixisna wax la soo dhawaysta maa, wax la taageerana maa. Bal Yaxya, intaan aarka siin, bal siida. Yaxya, ma joogtaa?
Hormalay maqlaa?
Siida.
In adeer, horta waa idin salaamayaa, Captain Ruush waa salaamaya, saxaabta meesha saaranba. Ninkan la Siciid Deni maanta dee wuxuu la kulmay Africom buu la kulmay, kuwa weliba hawada xitaa la kulmay. Dowladda Maraykanka iyadaa kulankan codsatay, sababtoo ah dee waad ogtaa wixii ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelbu, deegaankaas in lagu duqeeyey nin nabadoona oo isina oo mataqaanaa aan ku lug lahayn argixisnimo iyo arrimaha, iyadoo loo adeegsaday siyaasad iyo dana gaara ninka lagu dilay. Marka taa ka gudbo, kulanka maanta waxaa ka qayb ahaa generaalada kuwa weliba hawada ugu sarreeya Maraykanka ee Africa qaabilsan. Waxaa ka mid ah Cornel Bender ninka la yiraahdo oo sawirkiisu halkaa ka muuqdo, iyo nin kaloo magaciisa la yiraahdo Tudo wax noocaasa Junior, oo isaguna ah generaal qayb ka mid ah Special Command Forces oo ah airborne kuwa Maraykanka hawada. Marka dadka meesha maanta saraakiisha ciidanku la kulmay baa halkaa waxay ka cadeynaysaa arrintan kulanka inuu quseeyo dilkii nabadoonka. Nabadoonka Mulaaxa ayaa ku lug lahaa. Kulankana kulan qorshaysan buu ahaa. Anigu waa soo dhigay profilkayga. Dad bay surprise ku tahay, laakiin kulanka waxaa la rabaa in la qurxiyo, laga dhigo iskaashiga, maxaa la yihahdaa, buraha Calmiskaad, laakiin arrintu Calmiskaad ma aha, waa arrin quseysa dilkii nabadoonka. Marka taa ka gudbo, xitaa nin baa yimi safiir isaguna baa meesha goobjoog ka ah oo Maraykanka ka socda. Weli waxaan malaynayaa Kenya ka u fadhiya miya, kolley nin safiir isagana la socda ciidamada meesha jooga, wuxuuna la kulmayna waa saraakiil. Arrinta ka dhacday Ceel Buuhna waa arrin aada u foolxun, waa arrin aan shaqo ku lahayn maxaa la argixisnimo. Deegaankaasna waa deegaanka Soomaaliya ugu nabdoon, gobolka Sanaag.
Gaar ahaan deegaamada Baran iyo Ceelbuuye. Ciidanka Puntland baana jooga. Cidda keliya markaa amarka bixisay ee dilka ka dambeysa waa maamulka Puntland, maadaama Puntland meesha joogto, ka howlgasho, ciidamo u joogaan, deegaankii joogaan. Cid kale oo Maraykanka wax ka weydiinaya ma jirto. Marka ugu horeysa, dowladda Maraykanka Soomaaliya waxay ka qaadanaysaa ogolaansho ah inay duqeyn karto deegaanka. Midda kale.